Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad.
Dembiga halkaas ka dhacay waa dembi ulakaca. Ulakac markii la yidhaha, waxaa la fiirinayaa kow, qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oon waxba loo qorina mise waa qof ayow? Haddaba, mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa xaqiiqa in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof fayow, maskax ahaan, jir ahaan u dhammaystiran oo wax xanuuna aan qabin, oo si mataqaanaa kasdar yani aan mataqaanaa waali wax uga dhaceen uusan ahayn, uu yahay qof isagoo fiyow fal geystay. Qof fiyaa buu ahaa, aalad wax disho isticmaalay, waxaa ka dhashay mataqaanaa oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho.
Kiiska sida uu xeerlaaliyii igu horreeyey caddeeyey, marka la eego markhaatiyaalkii maxkamadda la hor dhegaystay, qiraalkiisii iyo caddaymihii aan maxkamadda hor keennay, waa dembi ku cad inuu kas u dilay. Waxaa intaa dheer, nin boliisu ahaa oo ummadda amnigeedii nabadgelya lagu aaminay, isagu inuu dilo ku kibro waa xaddhaaf, waa xaaraan. Canshuurtii laga qaadaya shacabka ayay ku nool yihiin. Dad baa, qof baa saaka soo shaqo tagay, mootobajaaj buu wataa, ilmuhu u soo shaqo tagay, reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha, oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo. Waa nasiib darro shacabka haysata. Sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanayaa in la ciqaabo oo dil toogashaa lagu ciqaabo.
Waajibkiisuu gudanayay mise hooyihiis uu shaqaynayay? Waajibkiisuu gudanayay. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa codsanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashi Guure, diyadiisa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xukumaa. Kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin ee nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.